Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiira dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaacan Galaal ayaa habeennimadii xalay si diiran loogu soo dhaway caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wafdida wasiira dowlaha wasaaradda caafimaadka socdaalkiisaasi ku helinaya qaar ka mid ah hay'adaha ka taageera dhinaca horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaana wafdida fiyaaradda hore afaafka kaga hortagay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xubno kale. Waxaana wafdidu markii halkaasi ay soo caga dhigteen ay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi kusoo dhaweynayay. Waxaana halkaasi ugu horreyntii hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Maxamed Bawkax iyo weliba kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Xasan Yufle.
Caawa waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa runtii xilli dambe wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo runtii waxaan ku iri kasoo kicitimay Hargeysa, isaga iyo haddii allaba ku reeyay wafdi ballaaran oo kasoo horreeyey oo ay ka mid tahay qoladii Somaliland Development Fund iyo haddii allaba ku royahay qoladii HR-ka oo habeen hore inoo yimid.
Oo safar shaqo nagu soo booqday oo ay ka mid yihiin xaaladda abaarta, mashaariicda ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan cusbitaalka Ceerigaabo, oo ay ka mid tahay mashaariicda dhismaha. Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Waxaana sidoo kale halkaasi ujeedada socdaalkiisa halkaasi kaga warbixiyay wasiira dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaacan Galaal.
Sababta ee kormeerkan kuurgalka ah ee abaarta waxaan u imi inaanu aragno istaraatiijiyadayadii iyo qorshahayagii aanu dhignay ee gobolkan Sanaag aanu ugu talagalnay, in sidii aanu ugu talagalnay uu shaqaynayo, inay goldaloolooyin jiraan iyo in kale hadday jiraan sidaanu u gufayno oo aanu u buuxino iyaanu imi. Wixii maqan ama baahi jirta ee dheeraada ee wasaaradda caafimaadku wax ka qaban karto inaanu ka qabanno, inaanu eegno hay-adaha nala shaqeeye, nagala howlgala gobolkan, siday wax u wadaan inay tahay sidii aanu ugu talagalnay. Arrinka ugu horeeya waa kaa. Abaartu waa abaar aada u ba'an. Dhul badan baan soo maray, waa gegi iyo gabaahiir dhulku. Wax allaale bannaankaasunbaad arkaysaa, wax kale ma jiraan. Waa wakti aada u adag, waa wakti aada u adag. Ilaahay uun inaynu barino iyo awooddeenna waxaynu qaban karno qabanno iyuunbuu arrinkaasi saaran yahay. Mawduuca labaad iyo arrinka labaad ee uu socodkaygani daaran yahay waxa weeyaan mashruuca ay halkan ka fulinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sanduuqa horumarinta Somaliland. Mashruucaas oo aan u imi inaan eego halkay wax marayaan, inaanu dhigno barnaamij dib u qorshayn iyo tayeyn xagga shaqaalaha ah, tababaro u diyaarino iyo howlahaasaanu u nimi. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.